Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa u safray dalka Isutagga Imaaraadka Carabta kadib markii martiqaad uu ka helay dowladda Imaaraadka Carabta. Ra-iisul wasaare Rooble intuu ku sugan yahay Abu Dhabi waxa uu kulamo ula qaadan doonaa madaxda ugu sareysa dalkaasi oo diiradda lagu saari doono dib u soo nooleynta xiriirka labada dal iyo xoojinta iskaashiga ka dhexeeya Soomaaliya iyo Imaaraadka. Sidoo kale waxaa wadahadalladan lagu soo hadal qaadi doonaa arrimo la xiriira xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka oo Imaaraadka Carabta doonayo inuu galaangal xoogan uu ku yeesho si fursad kale ugu helo dhismaha dowladda cusub. Aqoon-yahan Danjire Maxamed Nuur Caalim oo Goobjoog la hadlay ayaa ku tilmaamay tallaabada Rooble ee Imaaraadka Carabta jiho wanaagsan oo dhinaca diblomaasiyadda ah.
Wasaaruhu xaq ma u leeyahay inuu raaligelin ka bixiyo? Xaq uu leeyahaa. Waxa weye wasaaruhu xafiiskan muu joogin, xafiiskan waxaa joogay Xasan Cali Khayre. Lacagtan waa la qabtay. Dowladda Soomaaliya waxay tihi Imaaraadkaa keenay, 9.5 milyan bay ku sheegeen. Okay, maxay ahayd haddii lacagtan lacag dembi lagu soo geliye ahayd? Annagu dad jiraan adduunyada maxaa jira? Waxay ahayd xeeraalyaha lagu wareejiyo, dembigii lasoo caddeeyo. 4 sano lacag laska haysto aan xeeraalyo loo geynayn oo aan maxkamad la geynayn oo aan la baarin. Bal dadkiina Soomaaliyeed oo Ilaahay ka baqa, qofka haddii dembi uu galo, soo in golaha garsoorka maxaa loo sameeyey? Xeeraalyaha qaranka maxaa loo sameeyey? Ma in lacagta la iska haystaa? Dalka Imaaraadku muxuu dembi naga galay? Qatar iyo Sacuudiga iyo Imaaraadkaa dagaalamay oo iyagu dhexdooda wax ka dagaalamay. Doorashooyinkeena faragelin bay ku hayeen, walaa Sacuudi walaa Qatar walaa Imaaraat. Waxna wayna siinayeen, cisbitaalay wax ka samaynayeen, hay'adaha khayriga bisha Ramadaanka keenayeen. Marka way Imaaraadku wax gaar ah haddaanu annaka waxna tarinba oo dalaga beerahan geyn jirnay Imaaraadka oo siintu ka mid tahay, kalluunkaan geyn jirnay, xoolahan geyn jirnay, lacagaha xawilaadaa noogu socday, diyaaradihii ugu horreeyey Soomaaliya dadka Soomaaliya ka bilaabay Daala Airline ka mid tahay, mataqaanaa, Ilaahay ha barakay, waa dad mataqaanaa shirkada Damal ay ka mid ahayd, Jubba Airways ay ka mid ahayd, shirkadan Allah barakay Taj ay ka mid tahay, Dahabshiil Allah barakay ay ka mid tahay. Waxoo dhan Imaaraadka kusoo bilaabeen. Waxay kusoo bilaabeen shati la'aan aan caalami ahayn oo Imaaraadku u siiyey deganaanshiya fiisooyin. Intaasoo milyan baa soo socotay. Inkastoo dagaalkii argagixisadu uu dhan dadka Soomaaliya dhibaateeyey, haddana Imaaraadku lacagtii waa laga qabtay. Okay, waxay ku xadgudbeen dowladnimada Soomaaliya, waa sax. Ee sharcigii lagu qabtay maxaa lagu soo gudbin waayey? Lacagta ma la iska haynaa bas? Marka reer wasaaruhu wuu ku saxsan yahay, si diblomaasiyad ahaan wuu ku saxsan yahay.
Professor Yaxye Caamir ayaa sheegay in la wareegistii lacagta Imaaraadka uu lahaa Soomaaliya lagu maxkamadeyn karo ayna ahayd qorshe qar iska turnimo ah oo ay qaaday dowladda madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Abaartaan hayso, ninka wax kuu keeno madaxweynaha ka qaabili karo. Bacdima hadda madaxweyne waddanka haysta oona jirin, ra-iisul wasaaraa joogo, wasiiro u diri karay, agaasimaa loo diri karay. Bacdama arrintan lacagtu ay jirtay, inuusan ishugaasna uga faa'iideyso oo hadda anankoon fiili 9 milyan waay wax aan waa ka haynaa leenahay sanadka bilyan lacag ka badan ananka iyagana dhex marto ganacsigeena oo ka timaada. Hadday naga joojiyaan ganacsigeena, dhibka nooga imaanaa qiyaas jamhuuriyadoo dhan cuntooyinka naloo keenay waxa lasoo marsiiyey iyaga dadka ku nooloo Soomaalida yaa dhib qabo. 9 milyan iyo 1 billion point something lacag dhan isma laha. Marka inaa xisaabtato laftaada, ila ummadaanaad waalid u tahay, politically maxaa dhib u keenaya, maxaa u fiican in haddaan xiriir ka goosayna arrimo siyaasad haddaan isku haysano, siyaasad ahaan in loo xaliyo, laakiin in lacag ahaan loo xaliyo ay adoo siyaasad isku haysan, haddaan lacag jeebkaa ku jirta inaa lacagtan isoo bax ma ku siinayo oo deynaa iga qabtay, laba shay oo isku fasirmayn waayo. Tanna siyaa loo xali kara waa 9 million. Marka dowlad loo fiiriyo lacag weyn ma ah. Iyo politically dekadaha oo Berbera iyo waxbaa isku haysanay, si political oo xalli safaaradaydan ka ceshada dheh, arrinta weynay haddaa rabto oo safaaradaha aan kala ceshana dheh, laakiin lacag yar oo ku jirto karto maalin kastaa lacag keena anaga. Waa ogta madaxdeenu hadday tagaan boorsooyin lacag kula yimaadiin, lacag badan oo kaash oo boorsooyin lagu wadaa jiro. Waay tan keliya bilihii ka horreeyay keenayeen Imaaraadku, waay markaan keliya loo target garay lacag intaas leeg? Waxyaaba waxaa jira oo in si degan looga fikira ay ahayd.
Abriil sanadkii 2018-kii ciidanka amniga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa la wareegay lacag malaayiin dollar ah oo u socotay safaaradda Imaaraadka Carabta ee Muqdisho. Kadib dhacdadaasi oo sii xumaysay xiriirka labada dal ayaa horaantii bishan ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble Imaaraadka Carabta ka raaligeliyey dhacdadaasi, waxaana uu ballanqaaday in dib loogu soo celin doono lacagtii ay lahaayeen.
Madmadowgii soo kala dhex galay labada dal, Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka Carabta, ee ka bilowday dhacdadii Abriil 2018-kii ee halkan ka dhacday aeroboorka, waxaan rabaa inaan u muujiyo inaan ka xunnahay, Waana ka raaligelinaynaa walaalaheen, laba daloo walaala ayaan nahay. Wixii dhacay waxaan leeyahay horay aan uga soconno, waa ku mahadsan tihiin. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u caddeeyo dowladda aan walaalaha nahay ee Imaaraadka Carabta inaan u hayno lacagtoodii xilligaas laga qabtay. Waxaan u sheegayaa ka xukuumad ahaan inaan diyaar u nahay inay qaadan karaan xilli kasta oo ay diyaar u yihiin, waana soo dhowaynaynaa. Wixii dhacayna waa idinka raaligelinaynaa, bog cusub aan bilowno. Sidoo kale dowladda Imaaraadka waxaan u sheegayaa iyo shacabkeeda in aan bilowno siday haddaba u bilaabeen bog cusub oo walaaltanimo, saaxiibtanimo ah, oo uu ugu horreeyey uu culayskeeda uu bilaabay Sheekh Saayid bin Suldaan Al Nahiyaan, Allah naxariistii janno siiyo, oo ahaa aabbihii furay ee Imaaraadka ee xiriirka weyn la lahaa Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada mar kale. Sidoo kale waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel kasta aad joogtiin, waad ogtihiin dowladda Imaaraadka Carabta ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeed way soo dhoweeyeen, dalkoodii ayay ku soo dhoweeyeen. Ilaa haddana xiriirka ganacsiga ayaan la leenahay oo meel weyn maraya. Waxaana leeyahay xiriirka meeshaa laga sii wado, gacan qabsiga meeshaa laga sii wado.
Safarka ra-iisul wasaare Rooble ayaa noqonaya kii ugu horreeyey oo mas-uul heerkiisu uu sareeyo oo dowladda federaalk Soomaaliya ka socda uu ku tago dalkaasi tan iyo sanadkii 2018-kii, xilligaasoo ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre safar uu ku tegay dalkaasi, iyadoo dhowr toddobaad kadibna uu xiriirka labada dal uu xumaaday. Si kastaba, Imaaraadka ayaa haatan doonaya inuu isku fidiyo siyaasad ahaan Geeska Afrika iyo Badda Cas, waxaana shalay Abu Dhabi tagay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, halka hore dalkaasi uu tagay madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi.